الصلاة والسلام على أشرف المرسلين ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التحية والإمام يخطب. Baabu xukmi taxiyati, bal taxiyada masjidka xukunkeedu wuxuu yahay walxaal alimaamu imaamku yakhdubu uu khudbaynayo. Markaa ruuxu hadduu soo galo iyadoo imaamkii khudbaynayo, horeynu dee usoo mar ruuxu markuu masjidka soo galay in dee taxiye masjid ay dee tahay la farayaba, ee bal waktigan salaada aanay dee hadalka bixitaanka ama dee hadalka imaamka goynaya salaadii cid kale tukan lahayd iyo hadalkiiba waa joojinayaaye, salaadii bal taxiyada waxaa arrinteedu ay tahay ruuxu miyuu tukanaya mise ma tukanayo waktiga khudbada ruuxii soo galay masjidka, bal taas buu baabkeedii yahay. وxadثna aburabiic الزهراني وqtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna xamaad wahuwa بن زaydi عan cmr bni dinaari عan Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Sanadku waa dad aad u badan oo inagu badan oo imaka waxaan ku joogsadaa ma jirto. Qaala wuxu uhi Jaabir bni Cabdillaahi: bayna waqti annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalama yakhdubu uu khudbaynayo. Kale baynana axaadiisa way ku soo noqnoqotaa, marar horena oo kitaabka waan ku soo aragnay. Baynana waxay yidhahdeen asalkeedu waa lafdigii bayne un oo xarakadii ama fatxadii la ishbaaciyey, fatxadii un baa la jiiday, ee kolkolna waa tamiim la raaciyo baynama ay noqoto imaka waa ti uno. Haddaba bayna annabiy dee markaasna inta badan dee jumla loo idaafeeyaa, iyadoo nebigu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yakhdubu uu khudbaynayo yowma aljumucati, maalin jumca. Id waqtigaa jaa waxa yimi rajulu, nin baa yimi, ninka magaciisu inoo dambeeya. Markaasuu masjidkii soo galay, ninkii uu fadhiistay, ne rasuulka ilaahay baa khudbadii ku jira. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay baa ku yidhi, khudbadda dhexdeedii buu la hadlay rasuulka ilaahay oo wuxuu ku yidhi: asallayta, miyaa tukatay, yaa fulaanu hebelow? Macnaa waa taxiyadii masjidka weeye, miyaa tukatay hebelow? Qaala wuxuu uhi: laa, may, maan tukan. Qaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: qum, kac oo farkac, tuko. Rukuucdu waa dee imaka min tacbiir rujuusi wiraayat lkulle, tuko weeye. Wuxuu tukanayaana waa laba ragcadood sida inoo dambaysa, taxiyatulmasjidna laba ragcadood bay ahayd be. Haddaba kacoo laba ragcadood tuko, taas buuli. Xadiidku duruq waxoogaa ayuu yeelan doonaa, baabkuba waa xadiidkan iyo duruqdiisa uun. Kolleyna markaa intaan israacin karnaan israacina horta duruqda kol hadduu dee xadiidkaa keliya iyo xukunkaa keliya inoo yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wayacquub aldawraqiyo can ibni culayata can ayuba can camri can jaabiri can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama kama qaala xamaadu, Xamaad siduu yihi. Oo dadku horta waa dadkii aynu marar horeba soo aragnay. Ibnu Culayana waa imaamkii Ismaaciil ibnu Ibrahim, dee Culayana waa hooyadii uun. Kolleyna waxay iska jirta marka la eego kutubtan ama muctasilo kolkol fiqiga bay noqotaa araashaad ah kolkol nin laho in ama dee waana nin muctasilada, ra's almuctazila ama dee ru'asaa uljahmiya ayaabu ahaa. Aqwaal dee fiqihna waa ahayo, aqwaal shaadana waa leeyahay. Marka kutubtay u timaadaa marka qowlkiisa la sheegayo Ibnu Culaya, kolley imaamkan maaha ninkaasi oo dee yaan irtibaas kolley waa dadka ruuxii aan dee xaqiiqadii waxaa ogeyn waa ku qaldami karaa. Marku halkana Ibnu Culaya ku arko nin dee markaa kalena uu Ibnu Culaya u arke, ninkani waa imaamkii Ismaaciil ibnu Ibrahim, kaasna waa inankiisa weeye, inankiisa Ibrahim ibnu Ismaaciil la yidhaaho, kaa Shaafici lahaa Ibnu Culayata daalun jalasa fi baabi dawaal, malakadin malaa masjidkii masjid Qaahira ku yaala, laga yaaba masjidkii jaamic ibn jaamic Camrin inuu dee malaa albaab agtiisa ama albaabba malaa baabu dawaal la odhanay mooye, de waxaa loo yihi kolley tasmiyada aad uma hayo, waxa weya ayuu malaa meeshuu fadhiisan jiray. Daba ninkaasi waa ninkan inankiisa weeye, maaha waa ninkaa dee isagii nin kaloo Abubakr ibn Alasam la yidhaaho ayay israaciyaan oo kolkol aqwaal wada shuduudkaasa leh. Ayub camarkan ka dambeeyana oo camarkii sanadkaba inoogu sugnaa, Camr ibnu Dinarun.
Marka wuxuu yihi kama qaala Xamaadun, matnigii inoomuu soo dhigan Xamaad suu yihi. Bal Xamaad haddaan dib ugu yar laabano, wuxuu Xamaad ka warinaya xadiidka Camr bnu Dinaar, waa intaa. Maantana halkii Xamaad waxaa ku jira Ayub Sakhtiyaani ayaa Camr bnu Dinaar ka wariyay, sanadkuna waa kii. Wuxuu leeyahay lafdiga xadiidka waa kii imaka Xamaad oo kale un weeyeynu ku soo maray, ee lafdigiisuna waa kan qum farkac, ina lafdiga marfuuci qum farkac. Laakiin sheekhu muxuu raaciyey? Walam yadkur iragcatayni, ayuu muu sheegin aragcatayn oo halkan isagu kumuu warin qum farkac ragcatayni kumuu warin, xamaadna kumuu warin, xamaadna wataan aragno kumay sugnayn. Waxa arrintu ay tahay, waayo way noo soo socotaa qolooyin kaleo imika xadiidka Camar ka warinayo raacinaya intaasaa jirta, waana tii loo jeeday. Hadalkii uu lahaa kama qaala Xamaadun unbay walam yadkur ragcatayni sii adkaynaysaa, oo wuxuu yihi sidii Xamaad qum farkaco ragcataynta kuwa kale ay yidhaaheen ee xadiidka ku wariyeen, isagu intaasun buu ku gaabsaday, oo riwaayadii Xamaadun bay la mid tahay riwaayada Ayub. Walam yadkur ragcatayna waa taakiid kama qaala Xamaadun bay adkayn u sii tahay, ee wax kaloo inoo soo kordhay ma jirto, waayo Xamaad ba isba ragcatayn muu odhan. Bal xadiidku weli waa inoo socdaa. Waxadathana Qutaybat bnu Saciidi waisxaaq bnu Ibrahima qaala Qutaybatu xadathana waqaala Isxaaq akhbarana Sufyaan. Macnaa labadan sheekh ee Muslim ee sheekhyadiisa axaadiisooda badsaday kaba midi Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiidka ka wada warinayaan, iyaguna saa Muslim uga wada wariyey. Ee siiqadan marka la eego taxamulkoodii dee tilmaamaysay ku kala dunaayeenoo midna xadahanaa Sufyaan buu yihi, midna akhbaranaa Sufyaan. Isxaaqna waa caadadiisii akhbaranaa inuu yidhaah can Camrin. Marka Sufyaan ibnu Cuyeynana maanta Camar, imaka Ayub baa markii hore Camar ka wariyey, tii ka horeysay Xamaad baa Camar ka warinaya, maantana waa Sufyaan ibnu Cuyeyne Camar ka warinaya. Samica anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu, ninka maqlayna waa Camr bn Dinaar. Dakhala rajulu, nin baa soo galay almasjida, masjidkuu soo galay, walxaal rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yakhtubu, rasuulka Ilaahay uu khudbaynayo yowma aljumucati, maalin jumca. Faqaala wuxuu yihi: asallayta, miyaa tukatay? Qaala la. Qaala qum fasalli ragcatayn. Eeg waatan riwaayadii Sufyaan bay aragcatayn ku sugantay. Kaco labadii ragcadood tuko. Kolley ashan aragcatayni gashay, daahirka waxaa fasalli ragcatayni, laba ragcadood tukan in la idhaah. Ashu waa cahdiyo, dee inay taxiyaday labadaasi macuud u ahaayeen weeyo, ashu waa cahdiyo un fasalli ragcatayni. Wa fii riwaayati Qutaybata, markaa riwaayada Isxaaq weeye tani, ashayna cahdiyaan ka dhignay. Ama riwaayada Qutayba qaala salli qum salli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Weli xadiidku waa inoo socdaa duruqdiisii. وxadaثnii محamed بن raafici wacabd بن xumaydi qaala بن raafici xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana بن Jurayji qaala akhbaranii cmr بن dinaari anahu samica Jaabira bna Cabdillahi. Makan eeg, waa nin afraad, Camr waa halkii uun, laakiin asxaabtiisii baa isbedeleysa. Waa Ibnu Jurayj maanta, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj ayaa yihi akhbaranii Camr bnu dinaari anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu jaءa rajulu, nin baa yimi, walxaal annabiyu sala allahu calayh wasalam calaa lmimbari yowma aljumucati yakhdubu. Khudbad kale may ahayn, khudbadii jumcay ahayd, rasuulkuna uu khudbaynayay markaa. Faqaala lahu, rasuulki Ilaahay baa wuxuu ku yihi ninkii: arakacta ragcatayni, laba ragcadood miyaa tukatay? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa, may. Faqaala wuxuu yihi: irkac, tuko, waa labadii ragcadood, waa labadaa ragcadood tuko. Xadaثna محamed بن بشhاar قال xadaثna محamed wahuwa بن jacfar wa gundar قال xadaثna Shucba can Camrin. Shucba maantana Camr waa halkiisii uun, waa nin shanaad markaa, raawi shanaad ama waxa weeya nin shanaade. Qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama khadba faqaala. Maanta waaba lafdi caam oo kii hore ka wada caamsanoo idaa jaa hadduu yimaado axadukum axadkiin yowma aljumucati, maalinta jumcaha, walxaal qad kharaja alimaam, imaamku soo baxay. Adigu soo bixitaankiisu kolley kalaamka xataa ma goynayno, dee waa san oo khudbadiiba uu bilaabay, waayo lafti baa inoo soo socda haddii ala idhaaho walimaamu yakhdubu, oo uu soo baxay khudbadiina waa bilaabay weeye. Inay hadduu soo baxo uno weli markaa waqtigii ilaa uu dee mimbarkii fuulo, waqtigii bal masalan nahyigu ma gaadhin be.
Laakiin de kol hadduu soo baxa arrintiisu waxay inaanu taxiyana tukanay usaani marka u fuulo oo kolley waa waqti dee goynaysay ba in waxyaalo joojinaysay, khaasatan waqtigu mimbarka fuulaya joogaba. Waqad kharaja alimaamu falyusalli, ha tukado, waxba yaanu fadhiisan, taxiyadii ha tukado, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado. Waxadathana Qutaybat bnu Saciidin, bal laba riwaayo baa ii dambeeya, Camr bnu Dinaar baa maanta markaa meeshii ka baxaya. Waa laba riwaayo oo iyaduna Jaabir in xadiiskii weeye, laakiin maanta asxaabtii Jaabir oo laba nin oo kale ah ayaa xadiiskii warinaya. Markii hore laakiin xadiiskii Camar buu ahaa. Bal in yar wax kale oo kale axaadiisan macnaheedu waa inoo cadiya macaa laftigan dambean gaadhiyo kuwa inoo dambeeyo. Waxa axaadiisani ay sariix ku tahay ama riwaayaadkan xadiidkani ay sariix ku yihiinuun in ruuxu hadduu masjidka soo galo maalin jumcaha iyadoo imaamkii khudbaynayo, taxiyadii masjidka uu tukanayo, inuu soo gaabiyo si uu khudbadiina u dhegeysto. Dee waa wax la farayo inoo dambeeya, bal taasba weeye oo dee aan rasuulku uu kiciyey ninkan fadhiistaye ay karaaho tahay ruuxu inuu fadhiisto isagoon tukan. Welibana arrinta taasi way inooguba sugan tahay. Bal kolleyna masaladu walow dee marka la eego shaaficiyada agtooda iyo xanaabilada iyo fuqaha almuxadisiin ahl alxadiis markaan eegno, dee waa daahirka axaadiisani waxay inoo keenayaan oo waqtigaa imaamku khudbeynaya ruuxii soo galay taxiyadii masjidka waa tukanaya. Kole aimada kale sida maalikiyada iyo xanafiyadiyabaa taas ayaa waxay ka dhigaan waqtigaa inaan salaad la tukanahayn. Mala masalada waqtiyada nahyiguna waa inoo horeeyeenba, kalaam baa inoo horreeyey. Salaadu hadday sabab leedo waqti nahyina meeshii uu joogo maxaa laga yeelayaan soo raajax yeelay in la tukanayo salaadii sababta lahayd oo kana adiladeedii kaba mid yahay. Marka xadiisyadana kolley jawaabahay kaga jawaabeen barhkood baaba yidhi ninkani nin faqiiru ahaayo dadku say u arkaan waa qaawanaayo loogu sadaqaysta ayuu tan u yidhi, iyo waxyaalo kale ayay yidhaahdeen. Lakiin waxyaalahaas oo dhan bal haddii la odhan lahaa in arakacta ragcatayn iyo qumtaas iyo cibaaradan ida jaa axadukum yowma aljumuca iyo cibaarada inoo dambaysa oo iyaduna xadiidka laftiga inoo dambeeya ayaa alfaada caama weeye, ninkan iyo keyrkiiba way khuseynayaan. Markaa iyada waana laftigiina nas bay ku yihiin oo ta'wiil ma aqbalayaanoo. Bal waxaan leenahay ee qowlka meesha halkan sawaabka ah daliil ahaanna raajixi waa in la tukanayo oo labadii ragcadood la tukanayo, taasi waa cad. Arrinta kale dee marka halkaa aynu dee kana ay haleeshiiyeenna waa maxay? Dawaat lasbaab waqtiyadii nahyiga ee waqtigan yaa noqon waqtiyadii nahyiga waa ti aynu hore u soo marray. Kole dee salaadu sabab leedahay, waqtigina waqtigii salaada la isu diidan yahay, in iyadu dee wixii sabab lahaa la tukanayo, waxyaalo kaloo taasana oo umuuraha ina tusayana waynu soo maray. Bal xadiidku waa taas. Kolley halkan xaafid ibnu Xajar malaa dee niqaashka waxyaalihii la yidhi riwaayaadkii iyo dee shan safxo Fatxulbaari waa shan dhaadheero malaa noqon karta in dee dhowr iyo toban safxo marka suduurtiisan isku dhow dhow iyo kelimaadka yar iyo safxada weyn iyo wax fara badan wey. Waa niqaash dheer oo laga yaabo inaan dee wixii la yidhi iyo umuuraha meel kale aan lagaba helin, su dee umuurihii oo dhan utatabucaya wixii aqwaashii la yidhi iyo mid kasta jawaabteed iyo niqaashkeed. Bal waxa la waa dee mufiide, laakiin khulaasadii taasba weeyaan oo axaadiistii taasay kuba caddahay. In badanoo salafkii kamida qowlkaa hore iyagoo malaa nahyigii raajax yeelay wax ka duwan ha lagaba soo naqliyo taasba. Arrinta kalena khadiibku haddii uu bal masalan wixii macruufkahay uu dadka amrayay, mimbarkii buu ku taagan yahay, uu khudbaynaya, waxba u muuqday aan toosnayn oo ah inuu nahiyo ama shay macruuf oo dadkii uu faro, khudbadiisana uu khudbaynaya kama manceyse waa la imanaya. Waa kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kulaba yimi. Ruuxu taxiyatulmasjidki hadduu soo galo ruuxu ama ha iloobo ama jaahil kaba ahdee uu fadhiisto waqtiguna uu dhow yahay, inaan intaasi tegayne loo kacayo haddii dee la xusuusiyo taxiyadii masjidkana laba tukanayo iyadoo laba fadhiistayo taa aanay kuba tegahaynba, khaasatan walow barhkood ay dee ruuxii jaahil waqtigaas iyo kaba ama waqtigiisu dhow yahay ay kuba qaydaane. Bal umuurahaasna xadiidka kolley way inooguba sugan yihiin oo bal taa weeye. Xadiidkana duruqdiisu way noo socotaa oo waxaan u yar dambaystay wax yaroo kalea doonaya inaan yar raaciyo xagga sanadka ku tacalluqsano, bal laakiin khulaasadii xadiidku taa weeye. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth xa وxadثna محamed بن رمح قال أخbarana layth عan abi الزubayr عan jaabirin. Abi Zubayr kolley in badan waan soo aragnay, waanu inagu badnaan doonaa. Jaabirna waa dadka marka la eego Muslim dhexdiisa ama saxiixa Muslim Cid Jaabir ibn Cabdillaahi ka warisa ninka ugu badanba weeyo, saa daraaddeed xadiidkiisu waynala socon doonaa. Horena waan ugaba soo waranay, khaasatan markuu Lays can Abi Zubayr arrintu ay tahay waxa uu yahay, iyadoo Abu Zubayr tadliis lagu sheegay ama la yihi waaba nin mudalisa. Abu Zubayr markaa Maxamed ibn Muslim can Jaabirin anahu qaala jaءa Sulaykun ilghadafaniyu. Maanta halkan waxaa inoo timi ninka magaciisii Sulayk baa ninka la odhanayay, barhkood baa Abu Hadiya kaba dhiga ama Ibnu Hadiyaba, barhkoodna Ibnu Hudba haba yidhaaheen. Qadafaanna waa reer dee kolley aada u mashhuura, macruuf ahaayoo badnaa oo nisbadiis loo nisbeeyey. Ninkaasaa yimi yowma aljumacati, maalin jumca, walxaal rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qaacidun cala lmimbari, mimbarkii uu kuba fadhiyo. Laakiin riwaayad kale xadiisku waa inuu taagnaayo khudbaynayay baa inooguba sugan. Bal masalan taa faqacada Sulaykun, Sulayk baa fadhiistay qabla an yusaliya, intaanu salaadii tukan, waa taxiyadii. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yihi: Arakacta ragcatayni, laba ragcadood miyaa tukatay? Qaala laa. Qaala qum farkachumaa, labadii ragcadood ee taxiyada tuka buu yihi. Waa xadiidkii uun duruqdiisii, dariiqana u dambeeya, waayo baabku waa xadiid keliya, lakiin duruq badan buu sheekhu inoogu soo naqliyo, alfaadihiina ay ku kala dunaayeen, fawaa'id markaa kuwa qaarkood intay koobnaayeen, kuwii kale ziyaadaad ay leeyihiin, fawaa'id aan ku hore inoogu sugnayn ay inooguba sugan tahay. وxadثna Isxaaq بن Ibrahima وعaliي بن khashrm kilahuma can Ciisa bni Yunusa qaala ibnu Khashramin akhbarana Ciisa can alacmashi can Abi Sufyaana can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Xadiidku waa kii une Abu Sufyaan ayaa maantana Jaabir kaba warinaya. Marka waxaan aragnaa xadiidka Camr bnu Dinaar, Abu Zubayr iyo Abu Sufyaan, Dalxat bnu Naafic baa magaciisa la yidhaah, baa xadiidka Jaabir marka la eego Saxiixa Muslim halkan inooga wada wariyey. Dee qolooyin Camarna inta ka warisay way badnaayeenoo waa duruqdii hore. In Acmash can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal jaءa waxa yimi Sulaykun ilqadafaniyu yowma aljumacati, maalinta maalin jumcuu yimi, walxaal rasuul llahi sala allahu calayhi wasalama yakdubu, fajalasa, uu fadhiistay. Faqaala lahu: yaa Sulayku, qum farkac ragcatayni, kac oo laba ragcadood tuko, watajawaz fiihimaa, tan soo gaabiyo, ujeedadu ha dheerayn, si khudbadii adee umakansata dhegeysigeeda dee soo gaabi. Uma qaala wuxu uhi, eeg, taasi isagay ahayd, isagaaba dee ta'wiilkay barhkood awileen waaba iman karaa iyo ixtimaalla waa la odhan karaa, laakiin wax ta'wiil dhammaantii goynaya rasuulka Ilaahay sheego qaacido guud aho. Muxuu yidhi? Idaa jaa axadukum, waa Sulayk iyo keyrkiiba, axad idinka idinka mida, waa dadka muslimiinta oo hadduu yimaado yowma aljumucati, maalinta jumcaha, walxaal alimaamu yakhdubu, imaamku uu khudbaynayo, waana tii lays amray in khudbadda la dhegaysto lana aamuso. Bal xataa waman masa alxasa faqad laqa aynu soo aragnay ee imaka halkan falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, waliyatajawaz fiihimaa, ha soo gaabiyo. Oo macnaa xaalada ay ahayd laysfaray istimaacu lkhudba, kol haddii salaadan la tukaday sababna way leedahay, waqtiyadii nahyigee kalena waa taa aynu soo maro, sida dee bacd alcasr iyo bacd almaqribi, bacd alsubx iyo salaadii taxiyadii waa la tukanaya, oo waxa weeyaan dee sabab bay leedahay waqtigan oo kol haddii la tukaday, kuwii kalena waa laba mid. Xadiidku waxay la tahay waxaan ugu joogjoogsaa ma jiro, in yar baan waxoogaa Jaabir iyo qolooyinka ruwaadiisan in yaroo dee kolley faa'iide ah, kolley aydaan dhib yaraan ku helayn idin sheegi, wax kalena bal waan raacin oo idinkaan idin dirayo. Ta hore waxa weeye, horta Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu ka mid yahay min almuksiriin, saxaabadii rasuulka kuwii axaadiistoodu ay aad iyo aad u badnayd. Macnaha toddoba saxaabi bay culimadu inoo sheegeen oo axaadiistoodu 1000 xadiis ay ka badan tahay. Macnaa asxaabta kale oo dhami axaadiistii ay wariyeen ay rasuulka Ilaahay ka wariyeen salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ee culimadu bal ay soo naqliyeen, yani dee markaa maaha in kitaab keliya waxaa jamcinayo ama kutubta badankeedu ay jamcinayaane, bal taas waa toddoba saxaabi bay 1000 xadiis wax ka badan. Inta kale o dhan asxaabta 1000 xadiis axaadiistoodu way ka yar tahay. Markaa toddobadaas saxaabi buu Jaabir ka mid yahay oo waa kuwa ay yidhaahaan almuksiriin walmuksiruuna fi riwaayati alathar, bal markaasuu Abu Hurayra ugu badan yahay. Markaan labada saxiix qaadano, bal aan eegno inta kale aan iska dhaafna, xadiistiisa 1000 way ka badan tahay. Haddaan eegno tarjamadiisa uu siyar ku leeyahay, wuxuu Dahabi yidhaahaa 58 xadiis bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, macnaha mutafaq, wax mutafaq oo Jaabir warinayo waa 58, waa marka la eego Dahabi. Bukhaarina wuxuu ka dhigaa wixii uu la gaar noqday 26 xadiis, oo marka ay noqonayso Bukhaari 84 agtiisa inay tahay. Xaafid Ibnu Xajar kolley oo Bukhaari de waa la arkaa cid uga khibro badan ay yar tahay ama de ay naadir ma tahay cid taa kulaba siman, in yar buu adigu farqi yar baa udhexeeya, 90 buu gaadhsiiya. Muslimna waa kitaabkayna khuseynaya, wuxuu ka dhigaa 126 xadiis inuu Jaabir hadda intii 58-kii way dheertay uu la lahaa, oo markaa Muslim 200 bay ku dhowey, 126 uu la gooni yahay oo uu Jaabir kaba wariyay. Waxaana jirta in dee axaadiisan san aragno asxaab kala duwan bay raggani leeyihiin oo duruq kala duwan oo badan ayaa xadiiskoodii ay ku intishaaray. Aad iyo aad bay isugu dhow yihiin Muslim iyo Bukhaari marka la eego duruqda ay Jaabir ay kaga wariyaan. Waxaan filayaa dee 30-ka mid kastaba dariiqdaas dadka wax ka wariya dee ha kala badsnaadeene midhar baa dheeroon, laakiin arrin bay ku kala duwan yihiin. Oo markaan Bukhaari eegno axaadiisa Jaabir oo dee tiradaa gaadhay sagaashameeyahaas ah, Bukhaari waxaa ugu badan cidda uu ka wariya dariiqiisa Camr bnu Dinaar, waa ninkan aan hayno. Waxaa soo raaca markaasoo isagii kusoo xigaya oo bal waxa weya Cada bn Abi Rabaax, oo waxaa la arkaa lixdameeye inay tahay, kana kontomeeye inay noqoto ama 50 waxa ka yar. Waxaa markaa Bukhaari soo raaca Maxamed ibn Munkadir oo isna 50-ka wax saas aan kaba dhinayn. Waxaa ninka afraada waa dadka badan Abu Salamata bn Cabdiraxman, waa Jaabir bn Cabdillahi. Wixii ka dambeeya waa midh iyo laba iyo dad dee muqiliina lagu tirinaya. Muslim arrinku taa waa ka duwan yahay, oo marka Muslim la eego axaadiista Jaabir duruqda uu ku wariyo iyadna sodomeeyahaas ah, markaan eegno dadka ka warwarinaya, wax ninka ugu badani waa Abu Zubayr, 190meeye meelood waa gaadhaysa dee intaas uu Muslim kaga wariyey can Jaabir uu kaba wariyo. De mala axaadiis Abi Zubayr ba dee Jaabir unbay uba badan tahay, wax dariiqa laysiya waxaan ahaynba boqol iyo waxaa markaas isaga soo raaco ninka kusoo xiga ah Muslim Abu Sufyaan kan aan hayno dhowr iyo afartan meelooda Dalxat bnu Naafic. Arrinta la yaab kali, Bukhaari Abu Zubayr de meel keliyu kaga wariyo, weliba nin keliya u ku laray, waa meel keliya ayuu kaga wariya, nin keliya ku laray ama nin kale dee maqruun uu yahay, nin kale uu la socdo, Cada bn Abi Rabaax baa la socda. Abu Sufyaannana afar meelood oo dhammaanba dee waynu kuba soo aragnay Salim bn Abiljacdiy, Abu Saalix iyo afar meelood buu kaba wariyay oo laba nin dee cid kale ay la socoto. Macnaa labada nin ee Muslim badsaday axaadiisoodu Bukhaari de waa muqarunnimadaas iyo mutaabaciyo waxyaale mooye waxu toos uga wariyo ma aha, aad buu u yar yahay Muslimna, laakiin waa kaa kuwa ugu badan weye. Dariiqa saddexaad ee Muslim ee soo raacaya Abu Sufyaan kan waa Cada bn Abi Rabaax. Ninkii ugu badsansaday Muslim ee Bukhaariya Camr ibnu Dinar isagaa ugu dambeeyo, martabada afraad ayuu soo gelayaa sodomeeye. Marka la eego xagga ikhtiyaarka kolkol waa lays odhan karaa Abu Zubayr iyo Abu Sufyaan labadaba tadriis baa lagu sheegay, kalaam baa jira labadaba waxa Bukhaari u yaraysay, haddana Muslim laakiin qaa'imaday madaxa ay kagaba jiraan. Bal waxaan leeyahay waa duruqda axaadiisa balsan Jaabir oo kale iyo say u kala badan yihiin, oo taasi waa yar faa'iide guud oo xagga Jaabir ah. Muksiriinta laga yaaba kuwa kalena inaan muksiriinta un bal aan dee iyadna markay fursooyin aan hello un umuur aan yar sheegno, bal culimadu fawaaid dayna khuseynayso. Macnaha duruqda ay Jaabir uu Muslim kaga wariyeyna inaga Abu Zubayr baa kitaabka u badan, Abu Sufyaanna waa ku xiga. Bal labaduba waa laba ninoo hiqa e, laakiin maqaalaa jira xagga barhkood ama tadliis iyo barhkood ay riwaayadiisa Jaabir uu kaba warinayo. Labada waxaan filaya nuskooyin bay waa kutub ay ka qorteen bay ahaayeen. Dee midkood Sufyaan waxaaba la yidhaha malaha me Aba Sufyaan baan ujeeda, waxaan nin waa sidaa kolkol jira oo Sulayman Alashkari la odhanayo hore u dhintay oo badankood barhkood baanu ka maqal baa la yidhaha, laakiin Abu Zubayrna samaac iyo samaac la-aan ba way isugu jirtaa, lakin waa nusqooyin dabdisan oo ay dhahaan Layth ibnu Sacad kole du Abi Zubayr ka warinaya aamin baan kabanaya tadliiskiisii, lakin Bukhaari aad bay u yartahay ama waxa maqruunka midna waa meel keliya, midna waa afar keliya. Ee labadii nin ee badnaa Camri iyo taas waa kuwa midna ka saddexaad noqday, kii ugu badnaa Bukhaarina waa Camr ibnu Dinaarkan aan hayno. Muslimba dee waxoogaa buu kaba wariyo, de waa ta aan caawaba hayne, laakiin waa ka marka la eego kuwa dadka kale waa midhmidh une ta ugu badan oo bal taasi waa arrin aan doonayo in ku yar baraarujiyo xagga Jaabir. Arrinta kale aan leeyahay waxa weeye, dee kolley sanadkii waan ku celceliyaa, ma garan karo cid iga qabatay iyo cid ihtimaam u leh. Bal waxaa jirta Cali bni Madini imaamkaas raximah llahu tacaala Dee ahl alcilal ama dee nin lamidiba waqtigiisii xagga cilmiga cilasha aanu jirin oo Bukhaari ninku idhaaho yidhi ba in macnaa shaksi agtii ama nin caalime agtii naftayda ma yaraysanoo ma odhan waxba ma garanaysid Cali ibnu Madini agtiisa un mooye. Ujeedada waa isaga agtiisa marka joogo de waxaa la waxba ma tihid. Ragga kale nina waa raggii badnaayo laba kulmuu leeyahay, nina de waxaa leeyahay may waxbaad agtaada ku sugan, laakiin isaga agtiisa naftayda ayaa ila yaraanaysa ama aqoontiisa iyo taas. Ayaa wuxuu yidhaahaa xadiidka hiqaadku waa dadkan lagu kalsoon yahay, axaadiisoodu lix nin bay ku wareegaan, lix nin, laba reer Basra iyo laba reer Kufa iyo laba reer Xijaasa. Lixda wuxuu ka dhigay Camr bnu Dinaarkan aan hayno iyo Zuhri, Ibnu Shihaab iyo Abu Isxaaq Asabiici iyo Acmashkan isna kitaabkeena ku badan Alacmash iyo Yaxya ibnu Abi Kathiir iyo Qataada ibnu Dicaama. Lixdaasuu yidhaha xadiidka dadka hiqaadii, ujeedadu xadiidkan dadkan lagu kalsoon yahay lagaba wariyo dawaawinta inoogu sugan in badan oo kaba mida raggaasu ku wareega. Bal cibaaro kale uu lahaa isagu dee cilmiga waxa xafida alcilma liummati Muxamedi sala allahu alayh wasalam, de waa sitatu rijaal buu idhaha, cilmigii waxa u xafiday ummadii Nebi Moxamed lix nin ba usoo xafiday buu idhaayo. Waa khaasatan waktigoodii marka la eego say axaadiista badankoodu iyagu ugu wareegayaan dadka siqaada dee marka axaadiistaas sugan. Dabadeed markuu lixdaas soo dhaafay bay yidhaha 12 nin ayuu haddana cilmigii soo gaadhay, ama 12 baa ragga dhaxlay cilmigoodii de badankiisi noqdo, way korodhay tiradu. Bal waxaan leeyahay lixdii nin waa idiin magacaabay. Waxaa idhi laba mid waa Yaxya bnu Abi Kathiir iyo Qataadat bnu Dicaama, waa laba kale isku beled bay ahaayeen. Abu Isxaaq Asabiici iyo Alacmash iyaguna isku beled bay ahaayeen. Camr bnu Dinaar iyo Ibnu Shihaab Azuhri dee beled guud haddaad Xijaaz nidhaha way ahaayeen, walow dee nina reer Maka nina reer Madiina, asalkiisu dee marka dambe Shaamnaha joogjoogaba iyo meele. Lixdaas buu yidhahaa xadiidka hiqaadu. Bal imanka waxaan leenahay si umuurahan yar tadarub ay noogu noqoto, kolleyna dee shaksi shaksi ma lihi, haddii si laysu helaba majmuuca majmuuca la noqdo waqtina waan siinaya. Bal lixdaa nin tarjamadoodii markay noqoto waa magacoodii iyo nasabkoodii oo kooban, dhalashadoodii haddii la helo bal weeyaane, laakiin waxaa muhima waqtigii ay dhinteen, waxyaalihii bal mathalan rutbadoodii ama culimadii waxay yidhaaheen iyo ta ugu ahamsan dabaqadoodii, ujeedadu mataabiciin ba maxay yihiin oo taas oo kale mataabiciin ba taas inta markay bal mathalan aan umuuraha tarjamadii kuwa soo darno, weliba ta rabo marka dambe in afar majmuuca la noqdo hadhow si aan u yar habayn karno isugu celin karno, dee ciddiisa helaysaa waqtina waad helaysaanba. Ta ugu ahamsan bal waxaan leeyahay kitaabkeena si ay diraasa inoogu noqoto, waxaan soo bilownay intii xajka dabadii in fadaa'il qur'aan baan kasoo bilownay. Imikana waxaan markaan jumco ka baxno dee ciid iyo isista janais naga xiga, waa boqol iyo dhowr iyo toban dhowr iyo labaatan xadiis intaasi wixii soo arooray duruqdan badan mooyaane marka la eega axaadiista dee aan mukararka ahayn. Bal kitaab fadaa'il qur'aan ama qur'aan ilaa janais intii udhexaysay aan asaaniidda dib ugu noqono, bal intoodaas waxa laga yaabaa barhkood hadday doonto inay aada ugu yaraato, barhna ay kusoo noqnoqoto intaas dhexdooda wixii bal intay kusoo arooreen. Hadhowtan iloobe waxa weeyaan waa midhadh sheekhyadoodii kaba mid ah, sheekhyadoodii iyo midhadh talaamidoodii kamid ah. Camr dinaar caawa waxa laga yaabaaba inaan majmuuco kaba hayno talaamidiisii ah aan kaba hayno tarjamadu waa kolley taasi waa laga maarmaan. Bal intaasna isha aan soo marin oon ku noqonay sanadadii oo kale intay kaga jiraan ragga lixdaas ah maxay kaga soo arooreen iyo axaadiistii si ay amsilo iyo namaadij inoogu noqoto. Imika waan koobeynaa, bal hadhowna 12-kan eegi doonaa, 12-ka ma sheegayo imika. Waxaan idhi waa alqur'aan, fadaa'il alqur'aan iyo janais intaa udhaxaysa un waa dee waxoogaa 124 xadiis wey, lakin sida kale ayay u yar tahay marka dee duruqdaa yar badnaanaysa. Bal raggaa lixda ah dee marka aan soo xadidno dadkani maxay yihiin, dee saxaabo maha ilayna mutaabiciin ba mise waa atbaacu taabiciin, sheekhadoodii iyo talaamidoodii wax kaba mid ah sida riwaayaadkoodan bal halkan say u kala yar badan yihiin kitaabka, bal intan ay namudaj bay noqon kartaa intaas wey. Waxaan leenahay in kolley wakti baan yar siin doonaa aan waxyaalaha yar dhegaysano, 20 mirna ha noqotasa, lakin waa sabtida ilaa sabtideeda ka odhe taraajim. Dee ninkii isagu malaa dee aada usii ilbaxo imakaa la yidhaahaa berihii hore umi waxaa la odhan jiray Ninka aan wax qorin waxna aqrin, imika waqtigeenan umigo ninkaan computer isticmaali karin baaba umigo noqday ninkii. Bal dee taasi adigu bal muhimku kolley inta, laakiin aan soo yar eegno waa tarjamadooda oo kooban. Sida barashay noo tahay horta sanadkii, waana dadkii axaadiisa u badnaa, maaha u saxiixayne, suunta iyo dawaawinta sunada iyo mulxaqaadkooda way ku badan yihin oo de waa kuwa waktigoodii marka la eego dadkii ugu badnaa ayay ahaayeen xadiisya laga warinaya. Markii dambe dadkaas sii kordhayo, dee dadkii way sii kordheen. Bal marka dambena 12-kan dee eegi doonaa, iyaguna waa dadkii siqaada ahun baan uga jeednaa. Magacyadoodii haddaan ku celiyo, Yaxya ibnu Abi Kathiir iyo Qataadat bnu Dicama, kolley waa isla beled bay ahaayeen, walow Yaxya markii hore meel ahaa, markii dambe halkaa u guuray, iyo Abu Isxaaq Asabiici oo isagana ansaar, iyo ninka kale oo ah Qataadat bnu Dicaama, waa isla beled iyaguna. Labada nin reer Xijaaz waa Ibnu Shihaab iyo Camr bnu Dinar. Camr bnu Dinar, bal waxaan leeyahay in soo eego muhimku intana dee baabkaasi ku jira iyo xadiidka raqamkaasu fulan ku jira, waa ta dee kale lagu soo dari doono. Bal taas weeye insha Allah taala cashirkan inoo socnay insha Allah. Baabu xadiis tacliimi fi lkhudbati wuxuu u baabaysay, ama baabu xadiis tacliimi fi lkhudba, waa adigu bayaan xadiis ama xadiis tacliimi fi lkhudba, waa baritaanka khudbad dhexdeeda wax la isu baro, cilmi la isuguba sheego. Dee khudbadda nafteedii baaba tacliime, laakiin ruux khaasa bal taa xadiiskeedii buu baabkeedi yahay. Xadaثna Shayban بن Faruka qala xadaثna Sulayman بن المغيرati qala xadaثna Xumayd بن Hilaali qaala, wuxuu yihi Xumayd ibnu Hilaal, saddexa hore waynu soo wada aragnay. Xumayd ibnu Hilaal baa wuxuu yihi qaala Abu Rifaacata, Abu Rifaaca ayaa yidhi, waa nin saxaabiya, waa kana rasuulka Ilaahay baanu imi. Xadiiskuna markaa Muslim agtiisa afar un baaba sanadkiisu kaba kooban yahay. Ninkan kunyadiisa Aburifaacati Alcadawi ayuu kuba shuhroobay, magaciisa Tamiim ibnu Asad waa la yidhi, Cabdullahi ibn Alxaaris waa la yidhi, waxyaalo kalena waa la yidhi, laakiin kunyadiisan baa aada loogu yaqaanaa. Basre ayuu degay, waxaa la yidhaahaa 44-kii hijrada ayuu Afghanistan ama Kabul magaaladan la yidhahyo waqtiga la furtay malaha taas ayuu waxa weeyaan laguba dilay ayaa la yidhaahaa. De bal haddii de ay sugan tahay, waayo nin kale Abuqataat Alcadawi bay barhkood yidhaah ka dhigaan, waxa weeyaan taas buu ahaayo, waa nin sidaas saxaabi ah. Wuxuu yihi saxaabigaasi: intahaytu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan soo gaadhay, walxaal huwa yakhdub, uu khudbaynayo. Qaala Abu Rifaaca odhanaya, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow. Rasuulka Ilaahay khudbaddii buu ku jiraa. Khudbadda halkani khudbad jumca inay ahayd waa ixtimaal. De abwaabtii jumcada haddaan ku jirnay, waayo kitaabku iyo haddaanu canaawin Muslim u samayna, haddana waa tartiibsanyo, axaadiistii isku meel ahayd ba uu israacinaya, waa kitaab muwaba baabab leh, laakiin dee canaawintun baanu dhigan. Markaynu eegno jumco waxaaba dee yahay sida uu Muslim usoo arooriyayna khudbo jumco ay tahay, walo aan dee sariixayn oo ixtimaal kalena jiro khudbo kaleba inay ahayd. Bal adigu nin baa yimi oo wuxuu yihi: rajulun gariibun, ana rajulun gariibun, nin gariibaan ahay, kaasoo jaa yimi yas'alu xaal uu warsanayo can diinihi, diintiisii baanu garanayn, laa yadri xaal aanu garanaynba maa diinuhu. Macnaa waxaan gariib baan, nin qariibaan ahay, waxaan u imi anigoo diintaydii inaan wax ka ogaado doonaya, oo dee waxaan ahay ninka aan diintiisuba waxa ay tahay iyo dee aan axkaamteedii iyo cilmigaa diintiisa aan waxba ka garanayn, taas baa nimo. Adigu waa nooc istildaaf, rasuulka Ilaahay buu dee habkaa dabacsan de taas oo markaa wax kaga doonayo inuu cilmi u sheego ayuu rasuulka Ilaahay su-aashiisii u weydiiyey. Markaasaa muxuu yihi? Qaala Aburifaaca yihi: faaqbala calaya rasuulka Ilaahi, calaya rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay baa xaggaygii usoo jeestay, wa taraka khudbatahu, khudbadiisii uu waduu dadka wuxugu sheegayay inuu iska daayo marka, xata intaha ilaya, weliba halkii un wax ugama muu sheegin oo uu soo dhaadhacay ilaa uu soo gaadhay. Fautiya, waxaa loola yimi rasuulka Ilaah loo keenay bikursiyin kursi. Wuxuu leeyahay: xasibtu waxaan u malaynayaa qawaa'imahu, waa adimadiisan iyo taas lugihiisaasi, xadiidan inay xadiid ahaayeen. Waa dee xasibtu miyo khiltuna hadday meelo qaarkood ama riwaayaadka qaarkood ama kutubta qaarkood baan ujeedaa dhacday, waa isla macnown, oo waxay ila tahay inay qawaa'imtiisu waa lugihiisani ay xadiidba ahaayeen. Qaala wuxu uhi: faqacada calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa kursigii ayuu ku fadhiistay. Rasuulki Ilaahay waa si dee dadka kalena ay hadalkiisa u maqlaan, Isagiina waxbuu u sheegay ay una arkaan rasuulka Ilaahay shaksigiisa iyo dee suuradiisna u arkaan, hadalkiisana dad kale ay u maqlaan, ayuu kursigii kuba fadhiistay. Markaasaa muxuu yihi? Wajacala wuxuu gudagalay yucallimunii inuu barayo mima wixii callamahu llahu Ilaahay baray uu wax iga barayo. Oo rasuulka Ilaahay baa dee wuxu sheegay wixii dee bal markaa Ilaahay baray buu wuxuga sheegay. Uma ataa khudbatahu, markuu dee qaradkiisii uu dhamaystay xagga tacliimtiisa iyo ninkani si gaara inuu wax ugu sheego, ayuu khudbadiisii yimi. O faatama, waa halkii maxalkii ataa khudbatahu, waa khudbadii, wa ataa maxala khudbatihi, waa halkii uu kaba khudbaynayey buu yimi rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faatama, waa taam yeelay aakhiraha dhammaadkeedii, sibuu intii u harhsanaydna uu kulaba yimi. Bal xadiidka horta waxaa inooguba sugan xagga marka la eego ruuxii caalimka waxweydiinta iyo dee usluubka loo weydiinaya, usluubkan dee sida ludfiga iyo dabeecsanidu ay kuba sugan tahay, usluuc qallafsan oo adagoo ruuxaba erye aan ahayn oo kale, waa sida saa'ilku laba yimi. Rasuulka Ilaahay tawaaduciisii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, naxariistii ummadiisaba u wada naxariisanayey si ugu tawaaducayo, khudbaddii intuu joojiyey ayuu kala soo dhaadhaco ninkii uba yimiba. De waxaana kuba sugan buu leeyahay ruuxii mustaftiga ee su'aal cid weydiinayay dee uga jawaabi karta in jawaabtiisii loo degdego, umuuruna siay u kala ahamsan yihiin loo kala horreysiiyo. Khudbadduu rasuulku sii waduu khudbadda dabadeed ninkan u jawaabo iyo isagoo waa ninka aan garanayn umuurtii diin si isaga uga jawaabo waxa ahamsanayd oo dee mudnaanta yeelatay rasuulka Ilahi agtii isagoo u jawaabo, oo markaa bal umuurihiina siday u kala ahamsan yihiin loo kala horreysiiyo. Waxaanu Nawawi leeyahay waxaa laga yaabaaba umuur iimaanka ku tacalluqsan iyo qawaaciddiisa inay su'aashiisuba ahayd. Culimadna waxay isku waafaqsan yihin buu leeyahay, sharxay ku sugan tahay hadduu ruux yimaado su'aasha uu la socdo ama weydiinayo warsadayo iimaankii iyo sidii islaamka loo soo geli lahaa, iyada markaa cala alfawr in loogu jawaabo oo loo baraa inay waajib tahay, taas baabay culimaduna iskuba waafaqsan yihiinba. Bal markaasoo waxaa la arkaa dee umuuraha muhimkaa waa ninkaa yimi meel kale kaba yimi, umuurtii diintiisa aanay garanay, taas ba ahayd oo taasi khudbadiisi ugaba horreysay. Xagga la eego, marka la eego xaggan khudbadda, dee khudbo jumce inay ahayd waa muxtamil oo arrinkana waa tacliim iyo kolley waa wixii khudbadaba iyadaba dadka wax loogu sheegayun bay kaba mid ahayd. Oo hadday dee khudbad jumce inay noo sugnaato, umuuraha caynkaas inaanay khudbadii goyn ahayn ayaa xadiisku inoo faa'iideynaya. Waxa weeyaan barhkood le waxaa ixtimaala inuu rasuulku dib u soo bilaabay iyo inaan waktigu dheeraan iyo dee kolley waa ixtimaal un markaas meeshana mane. Waxaan leenahay de xadiidku sa daahirkiisa hadday khudba jumce ahayd, waayo xadiidka kuma caddo taasi in dee umuuraha caynkan iyo tacliimta caynkaasi iyo su'aasha iyo jawaabtaasi khudbadii inaanay dee ku keenahayn goyn ay kala gooyaan ayaa xadiisku inoo faa'iideyn. Baabu ma yuqra'u fi salaati ljumucati, salaada jumcada wixii la aqriyayey ayuu baabkiisi iyo caddayntii. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslama بn Qacnabin qala xadaثna Sulayman wahuwa بن Bilaali can Jacfari can abihi can ibni Abi Raaficin qaala anahu qaal. Kolley dadku horeynu u soo wada marnay, laakiin dee ishkaalka jira ninku marka magaciisa oo dhan taqaanay oo magac keliya oo mujarad yimaado, magacyaduna ay badan yihiin oo in badan oo isku magaci ay jirto, kolley kala saarkaa yar adag, way ku adkaanaysaa ruuxu inuu kala saaro haddaanu ruux magac fardiye ahayn, magacyo la wadaagsaday ay too keliya ku yiman yihiin ama kunyooyin la wadaagsaday, kolley ruuxa way ku adag tahay haddaan loo sheegin. Bal waxaan leenahay Sulayman ibnu Bilaal Itaymi waa kan inoo sheego, waa nin atbaacu taabiciintii ka mid oo siqa ah. Jacfarkani habeene dhaweydna waan soo haynay, wa aalu beyti rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, waa Jacfar asaadiq, Jacfar ibn Moxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Aabihiina waa Moxamed Albaqir weeye, caalimkii macruufka ahaa ee aalubeytkii kaba mid ahaa, Moxamed ibn Cali ibn Xusein. Markaa taas Ibn Abi Raaficana magaciisu inoo dambeeyaayo riwaayaadka dambu inooguba imane, waa nin Cubaydullahi ibn Abi Raafic la yidhaha. Abu Raaficani waa saxaabi rasuulka Ilaahay mawaalidiisii kaba mid ahaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ibn Abi Raafic, laakiin Cubaydullahi waa nin taabici oo hiqa ah. Cali bn Abi Aalibna kaatibkiisi iyo ninkii wuxuu qori jirayba waabu ahaa waqtigii khilaafadiisii. Qaala markaa Ibn Abi Raafic baa wuxuu yihi: istakhlafa Marwano, Marwan wuxuu khaliifo uu kaba dhigtay nin isaga dee naaib ah, Aba Hurayrata, Aba Hurayra, cala lmadinati, Madina. Manaa waa maxay? Marwan ibn Alxakam waa nin reer Bani Umaya oo Quraysh ah. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaahuna ilmadeer bay ahaayeenba. Kolley xayaatadii rasuulka ama hijradii dabadeed bay yidhaahna sanatayn ama taas ayuu dhashay.
Laakiin ru'yo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu arkay iyo taas wax maqal uu ka maqlay, iyada taasi umay sugnaanin oo wax kamuu maqlin. Dee waxaaba la yidhaahaa dee iyagu markaa aabihii Xakam oo kale malaa islaamkiisu aanu fiicnaynba, oo markii dambe rasuulka Ilaahay Madiina uu kaba saaray, taasi markaa dee qoysku raacay oo adugu bal markaa rasuulka Ilaahay dee muu arag. Intii ka dambeysayna Marwan iyo de me waxa weya Cusmaan iyo kol waxbaa u qori jiray oo de waaba laba shaqayn jiray Marwan ibn alxakamkan. In Muslim dikrigan unbuu ku leeyo, riwaayo maha xadiidka imika raggiisa laguma tirinayo, rijaasha Muslim kuma jiro. Bukhaari kolley meel waa soo arooriyay xadiidkii dheeraaye maalintii Xudaybiye, shuruuddii dee Xudaybiya siday ku dhacday iyo shuruuddii lakala qortay, iyo Miswar ibnu Makhrama iyo Marwankan ayaa wada warinaya Bukhaari saxiixiisa, Bukhaari riwaayo waa ku leeyahay. Bal ninkaasi waktigii Mucaawiye ayuu Madiine waali ka ahaa, oo isaga Mucaawiye waktigiisiibuu Madiine waali kaba ahaa. Haddaba waqtiyadaa uu isagu waaliga ama caamilka uu ahaa Mucaawiye ayuu hadduu ka tago Madiina wuxuu kaga tegi jiray oo isaga khaliifadiisa noqonayay Abaa Hurayra awqaadda qaarkeed. Markaa tanna waa taa. Markii dambe Mucaawiya dhintay, Yaziid ibnu Mucaawina dhintay, kolley dagaalkii Jamal waa joogay, laakiin markii dambe waxaan filaya inaanu Sifin iyo joogin. Bal mathalan markii uu Mucaawiya dhintay ee Yaziidna dhintay, Mucaawiyihii labaadna kolley dee waaba adigu arrintii ayuu isagu waxaan filaya dee ismagacaabay oo Dimashq iyo waxyaalaha uu qaalib noqday, oo 65-kii ama 64-kii akhirkiisi ama 65-kii isagaaba markaa arrinkii laba wareegay. Oo imika dikrigiisna isna inoo iman doonaan Daxaak ibnu Qays la yidhahdo markaa meesha joogo, Mucaawiya dee waktigiisii joogay, oo isaguna markaa Ibnu Zubayr oo isna soo baxa dee markaa waqtiyadaas Ibnu Zubayr waa joogay Maka iyo waa joogay, dadka ugu yeedhay markii Mucaawiyihii labaadna dhintay, dee qoladii reer Bani Umaye markaa ama reer qoyskii Mucaawiye adigu meeshii ay ka baxeen ayuu isagu kollay Marju Raahid meel la yidhaho kula dagaalamo. Ninkii Daxaak ibnu Qayska inoo soo socda waa la dilo dabadeed, malaa muddo isagoon malaa sanad muu gaadhin ayuu dhinto. Dee markaasa inankiisa Cabdimalik ibnu Marwan halkaa kaba qaado, de waa kuwii markii dambe iyagu dee yeeshayba ama dee khilaafadii guudba iyagu la wareegay qoyskiisu. Bal haddaba taas buu ahaayo, waa waqtigii Mucaawiye. Abu isagu ma soo gaadhin Yaziid ibnu Mucaawiye, Abu Hurayre isagu kaga tegi jiray. Marka kharaja ilaa Makata, Maka u baxay Marwan baa Maka u baxo. Abu Hurayra markaa dee kol hadduu caamilki markaa waaligii yahay magaalada, isagana imaamkii ah oo dadka tukanaya, waana masjidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh halka dadka ay ku tukanayaan. Wuxuu yihi markaa Ibn Abi Raafic: fasallaa lana Abu Hurayrata, Abu Hurayrana tukiyey aljumucata, salaad jumcuuna tukiyey. Faqara'a wuxuu aqriyey bacda suurati ljumucati, suuraddan suurat ljumuca dabadeed, waa ujeedadu ragcaddii hore iyada ku aqriyay, fi rakcati alaakhirati, ragcaddii labaad ama dambe, ida jaa'aka almunaafiquuna. Oo marka Abu Hurayra maalintaa uu jumcada dadkii tukinayey labadii ragcadood midna suuratuljumuc oo dhan buu wada aqriyey, midna suurat lmunaafiquun oo dhan buu ku wada aqriyay, waa tii dambe. Qaala Ibnu Abi Raafic baa wuxuu yihi: faada markii ay ka baxeen oo Abu Hurayra xaggii gurigiisii qabtay buu sii raacay. Faadragtu waan gaadhay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran gaadhay, xiina insarafa markuu gadoomo xaggii gurigiisa u laabmay. Faqultu lahu waxaan ku idhi: inaka adigu Abaa Hurayrow qara'ta waxaad aqriday bisuuratayni laba suuradood oo kaana Caliy bnu Abi Taalib waa kaatibkiisii baa nir hiqaam intuu dee Ciraaq joogay Cali waqtigii khilaafadiisii, markaasaa laba suuradood oo kaana uu ahaa Caliy bnu Abi Taalibin yaqra'u bihima bilkufa, jumcada, salaada jumcada laba ragca suuradood oo uu aqriyi jiray ayaad Abaa Hurayra aqriday. Faqaala Abu Hurayrata, Abaa Hurayra wuxu uhi isagoo dee sababtu u aqriyay iyo ciduu kaga dayanaya sheegaya, de Calina saasoo dee rasuulka Ilaahay buu isna kuba raacaye: inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u bihima xaal u aqriyaya labadaas suuradood yowma aljumucati, maalinta jumcaha. Oo dee rasuulka Ilaahay baan ku dayanaya, aan kaga dayday, Calina dee isagunbuu kaga dayanaya oo isaga rasuulka Ilahay baa aqriyi jiray ama aan maqlay isagoo aqriyaya. وxadثna qتayبة بن سعيد وأبو بكر بن أbي شhaybةa qaala xadaثna xaatim بن ismaaciil xa وxadaثna qتayبة قال xadaثna cabdالعaزيز yacni Darawardiya kilaahuma عan jacfari عan abihi عan Cubayd لlahi بن abi raafici qaal anahu qaal. Sanadku kolley dee dadka sheekada Muslim iyo cidda ku dhowey waa dadkii horeynu soo maray. Meeshii waxaa jira un kilaahumada wuxuu leeyahy waa Cabdulcaziiz ibn Moxamed Addarawardi iyo Imaka Xaatim ibnu Ismaaciilka labada sheekhe hore Muslim ay ka wada wariyeen, labadoodaas baa xadiidka ayay ka wada warinayaan can Jacfarin. Markii horena Sulayman ibnu Bilaal baa Jacfar kaba wariyey sanadkii hore aynu soo aragnay xadiiska inooguba bilaabmay. Imikana labadan baa Jacfar ka wada wariyay can abihi can Cubaydillahi ibn Abi Raaficin. Markii hore ibn Abi Raafic unbaabay ahayd, waa tan laynoo magacaabo, waa Cubaydullahi magaciisu. Qaala wuxu uhi istakhlafa Marwan Aba Hurayrata bimili xadiiskaynu kaba soo baxnay mid laba mida غayra laakiin ana fi riwaayati Xaatimin, Xaatim riwaayadiisa waxaa ku sugnayd faqara'a bisuurati aljumucati, suurat ljumucu aqriyay fi sajdati lulaa, manaa ragcadda hore weeye. Wa fi laakhirati tii dambana ida jaa'aka almunaafiquuna buu aqriyay. Bal marka wa riwaayatu Cabdilcaziizi mithlu xadiidi Sulaymaan ibnu Bilaalin. Ama Cabdilcaziiz Daarawardi riwaayadiisu xadiidkii Sulaymaan bay la mid taho, isaga laftigiisu wuxuu ahaa faqara'a bacda suurati aljumuca fi rakcati alaakhirati ida jaa'aka almunaafiquun. Kana waa maxay? De waana kolley taas inay bacda aljumucata hore bay nooguma sugnayde, ragcaddii hore oo sajda uu kaba cabirayna jumucu aqriyay, tii labaadna ida jaa'aka almunaafiquuna. Bal xadiidka waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, dee waa san imika Abu Hurayra inuu aqriyi jiray maalinta jumca, salaada jumca, labadaas suuradood. Dee maqalkan ay maqleen rasuulka Ilah aqriyayana taasi maxay tahay? Salaada jumcada qiraa'ada waa lala jaaraadsan, dee maanta waa muslimiintu ay kuba dhaqmaan oo qiraa'o siriye ama haynay. Hadduu hoos u aqriyayo rasuulka Ilaahay dee may maqleen saas oo kale inuu dhameeyey kalena may ogaadeen. Marka waa la jahri jiray. Dee waana saan maanta dee guud ahaanba caalamulislaami ama dadka muslimiintu si guudba ay uguba dhaqmaan, iyo dee labadaas suuradood inuu aqriyi jiray. Bal wax kalaa inoo soo socdo waaba kan. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وAbu Bakr بن Abi Shaybata وإسxaaq jamiiعa can Jariiri qaala Yaxya akhbarana Jariir. Bal dhammaantood saddexan sheekhe Muslim Jariir ibn Cabdilxamiid bay xadiidka ka wada wariyeen, midkood buu siiqadiisii inoo soo naqliyey oo akhbarana Jariir can Ibrahima bni Moxamed bn اlmuntashir can abihi can Xabiib bni Salimi mawla Nucmaan bni Bashiir can Nucmaan ibni Bashiiri qaala kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka horta intaynaa xadiidka dhamayn, kolley dad baa inagu cusub caawa oo kitaabkiina aan kuba badnayna aada uguba yar. Kolley waa saddex nin, Ibrahim ibn Moxamed iyo aabihii Moxamed ibn Lmuntashir iyo Xabiib ibnu Salimba kolley caawa ayaa inoogu horeyso, intii hore kitaabka maynaan soo marin. Marka markay Ibrahim noqoto waa nin hiqa ah, taabiciinta raggii ugu dambeeyey weeye, waa taabici oo markaa saddex taabici baa xadiidka sanadkiisa wada gelaya, taabiciinta dadkii ugu dambeeyey weeye, waana hiqa nidhi. Kitaabkana xadiidkan aynu imaka hayno iyo xadiid kitaabulxaj ku iman doona ayuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Aabihii buu xadiidka ka warinaya Moxamed ibn Muntashir, waa taabici ka yar weynun isaga. Hadduu ahaa taabiciinta kuwii ugu dambeeyey, isaguna waa dabaqadii ku xigtay Zuhri iyo Qataadiya dabaqadoodii, waa taabiciintii yaryaraydunba aabihiina laguma tirinaya. Isaguna waa nin hiqa ahun, labada xadiis ee inankiisu leeyahay uu wada leeyahay oo isagu ka wariya, dariiqiisu ka wariya. Laakiin xadiis saddexaad oo kitaabu sawma oon inankiisu isaga ka warina kitaabka uu ku leeyo odaygu ama aabuhu saddex xadiis buu leeyo, midna soomiye, midna xaj, midna kan aan hayno. Inankuna labada ka xajiyo kan ayuu leeyahy isagoo aabihii kaba warinaya. Taasi wey oo labadoodna waa laba hiqa. Ama Xabiib ibnu Salim horta xadiidkan oo keliyuu kitaabka ku leeyahay, wax kale kuma laha. Xaafid ibnu Xajarna isaga wuxuu ka cabiraa laa ba'sa bihi, oo ujeedadu dee hiqanimo xaddeed ma gaadhsiiyo. De waa ninkaas in kolley in maqbuul iyo hadlina oo ka sarreysaayo dee ba'si kuma sugna ayuu yidhaahaa. Kolleyna duruqdu duruq kale inoo dambeysaba oo duruq kale inoo dambeyso xadiisku iskaba yeelanayo. Laakiin waxaan leenahay kolley dee dad kaloo tacaduday oo aimadii iyo raggii culimada ahaa ama xufaad ahaa oo tawsiiqiyo heerkaa dhaafiyo waa siqo yidhi way jiraan ilaa saddex shaksi ama dee mid wax ka badan, hayr waaxid min ahli cilmi oo intaa xaafid isagu gaadhsiiyey kaba sarreysiiyo waa siqo yidhi waa jiraan. Lakin waxaan leenahay kitaabkeedna xadiidkan umu kuba leeyahay intaas way. Ama saxaabiga Nucmaan ibnu Bashir kolley de waa saxaabiga macruufka mashhuurka, saxaabadii yaryarayna kaba mid ah, aabihina waa saxaabi Bashiir ibnu Sacd. Qaala wuxuu yihi Nucmaan ibnu Bashiir, kolley ashan dee isagii amtaashii gasha annucmaan waa ismi calama, ismiga calamkiina sidiisuu macrifo u yahay, markaasoo kale al lama geliyo, dee Muxamedu ba almuxamedu ma odhanayno iyo magacyadaase. Waxay iska jirta magacyada aclaamta walow sidooda macrifo ay yihiin, kuwii asalkooda hore aanu calam ahaynuu macno kala lahaa, Iyadoo sifanimadii ay hore u ahaayeen la milicsanayo, ashu way raacdaa, sida alfadli iyo alxaaris iyo dee kuwaasoo kale calam bay markan dambe noqdeen. Ashu waa lilamxi sifa, tanna waa taasoo kale, waa lilamxi sifa asalkiisii hore iyo dee wixii markii hore ahaa taa milicsigeed oo ay macno kaluu lahaa laftigu, iyadoo calamnimade markii dambe calam noqdayna taa milicsigeed bay waa alcabaas oo kale, alcabaas iyo alxaaris iyo alfadli oo magacyo calam ah sidooday macrifo u yihiin. De ali inay gasho ma yahayne asalkii hore de imika Cabaas oo kale min alcubuusa iyo fadli iyo xarsi iyo waxyaalay kaba yimaadeen, asalkoodii hore sifaad ayay ahaayeen. Marka taa milicsigeed weeye ayay adigu ay markaa u gashaa ashu noocyadan. Qaala wuxu uhi markaa saxaabigaasi: kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yaqra' rasuulka ilaahi wuxuu mid aqriya fi lciideyni, labada ciidood, wa fi ljumucati, iyo salaada jumcadaba, bisabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiisu lgaashiya. Labadaas suuradood buu salaada jumcada iyo ciiddaba aqriyi jiray, oo ciiddana iyagu ku aqriyi jiray, jumcadana waa aqriyi jiray. Qaala wuxuu ihi, isagaa odhanaya, waxaa odhanaya haddee Nucmaan: waida ijtamaca alciidu, ciidda iyo waljumucatu, jumcadu, ciid iyo jumca hadday kulanto, fii yowmin waaxidin, maalin keliya, oo dee malaa ciiddii inoogu dambeysaba way kulmeen. Marka jumcadii hadday iyo ciidi hadday kulanto, yaqra'u bihima, labadan suuradood buu aqriyaya ayضa fi salaatayn, labada salaadood bu isagoo subaxdii markuu ciiddii tukinayo dadka sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiis aqriyey ayaa jumcadii dee la maalinta ahaydna labadii un buu ku celinayay, oo hadday labadoodu kulmaanna labada salaadoodba iyagu aqriyayay. Bal taasba weeye. Weli xadiidka duruqdiisa aan iska dhamayno, labada xadiis aan isu geysan doonane. وxadثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna Abu Cawaanata can Ibrahim ibni Muxamed ibn almuntashir bhada alisnaadi. Isnaadku sheegayaana waa isnaadkii can Xabiib bni Salim can Nucmaan ibni Bashir kaa weye. وxadثna cmr الناqd qala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Damrata bni Saciidi can Cubayd llahi bni Cabd llahi qaala. Damruna waa nin hiqo isaguna, Maxamed ibn Muntashir iyo bay isku dabaqayin ama dabaqadii Zuhri iyo xadiidkan iyo xadiid kaloo ciid oon dheeraynba ayuu kitaabkana ku leeyay, waa nin hiqo ansaara. Cubaydullah bn Cabdillah bn Cutbaan oo ninkii fuqahadii Madiina toddobada ahayd ba kaba mid ah caalimka. Qaala wuxuu yihi Cubaydullahi: kataba Daxaak bnu Qaysin, Daxaak ibnu Qays baa wuxuu soo qoray ila Nucmaan ibni Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir buu waraaqu soo qoray, yas'aluhu, xaal uu weydiinayo, aya shayin qara'a rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yowma aljumuca. Marka Daxaak ibnu Qays waa ninkii marka dhaweyd aan sooba haynay oo marka dhaweyd aan lahayn dikrigiisa inooguba iman doono. Dee nin buu ahaa, horta suxbadiisa culimadu way isku khilaafsan yihiin, kolleyna dee bacd alhijra un bay dhalashadiisu ahayd ama qabla wafaatihi sala allahu alayh wasalam ay barhkood 6 sanadood ay yidhaahaan. Saxaabiyadii macruufkayd oo kitaabkana riwaayaat ku leh, Faatima bintu Qays bay walaala yihiin, iyadaa ka weyneyd, laakiin isaga suxbadiisa waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin fatxigii Dimashq waa waqti aan dheerayn oo dhowr sanadood rasuulka ilahi wafaadkiisii waa joogay, oo markaa nin roon inuu ahayo dee qaangaada ayaa meesha muuqato. Dimashq fatxigiisii dee Mucaawiyana kolley markii dambe taasuu ka mid ahayo, Sifiin iyo waa la joogay, xagga Mucaawiye ayuu ahaa isaga. Laakiin markii sidaan sheegaya dee Yaziidna dhintay ayuu markii hore dadka ugu yeedhay inay Ibnu Zubayr la mubaayacoodaan, isagoo Dimashq iyo taa ama meelo u qaalib noqday. Markii dambe dee Marwankan iyabaa ku soo baxay reer Bani Umayo, markii hore baxayba oo malaa doonay inay Ibnu Zubayrba kuba biiraan ba haddana cidi ay soo celisay, malaa qolooyin baa soo celiyey sida Cubaydullah ibnu Ziyaad iyo adigu markaa ninkii baa adigu malaa loo adkeeyey qalbigii o de waa kii markaa isagu deeta isaga Marjurahid meel la yidhaaha buu ku weeraray oo deeta adigu ay ku dagaalameen, oo isagu markii dambe naftiisaaba dadka malaa ugu yeedhaya la yidhaha Abdillah waa nin Quraysha. Daxaak ibnu Qays ayaa waxa weeyaan la dilay. Kolley Nucmaan ibnu Bashiir buu u soo qoray, isna waqtiyadaas baan filaya in waqtiyada dee dhulkaa Suuriya lagu dilay. Nucmaan ibnu Bashiir ayuu waraaq u soo qoray, yasalhu, isagoo weydiinaya, aya shayin, shaygeebuu ama shay kee kamiduu qara aqriyay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yowma aljumcati, maalinta jumcada rasuulkii Ilaahay muxuu aqriyey, siwa suurat ljumuca, suurat ljumuca waxaan ahayn, suurat ljumca iska da ee maxaa kale uu aqriyi jiray rasuulka Ilaahay ama uu aqriyey maalinta jumcada? Faqaala wuxuu yihi Nucmaan: kaana wuxaa yaqra'u mid aqriya hal ataaka, hal ataaka xadiis ama ayuu aqriyay. Bal kolley baabka axaadiistiisa way inoo dhamaatee, waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh maalinta jumcada inuu suurat ljumuca iyo suurat lmunaafiquun aqriyaya, xadiidka Abu Hurayra.
Xadiidkan isaga Nucmaanna waxaa inoogu sugan labada suuradood ee kale inuu aqriyayo sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiid. Waxaa kaloo dee inoo dambeeye inooguma sugan inoo dee iyadna inoo sugan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh maalinta ciidda gaar ahaan inuu qaaf iyo iqtarabat isaaca aqriyayey. Umuurahoo dhamina waa wada saxiixo ee inay jumco keliya muu tukan, ciid keliyana ma tukan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Awqaadda qaarkeed ama waqtiyada qaarkood wuxuu aqriyey jumco iyo munaafiquun sida xadiidka hore inooguma sugan. Awqaadda qaarkeedna wuxuu aqriyey iyo jumcayaasha qaarkood sabixisma iyo halataaka xadiid. Xagga ciidda markay noqotona ayaamaha qaarkood labadan suuradood buu aqriyey sabixisma iyo halataaka xadiid. Dee ciidaha qaarkoodna wuxuu aqriyey qaaf iyo iqtarabat. Marka waa umuuro rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inooga wada sugan oo dee waxa sunihiisii dhammaan wada ah, laakiin saasun bay kala yihiin, wax beesha jira ma jirto. Arrintan uu yihi Nucmaan ee waida ijtamaca alciidu waljumucatu fi yowmi waaxidin yaqra'u bihima ayضa fi salaatayn, kolleyna wayma taabanba. Waxaaba inooguma sugan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ciid iyo jumco hadday kulmaan inuu wada tukan jiray oo jumcadiina uu tukanayey, ciiddiina uu tukanayey. Ee kole hadduu ciiddii tukado jumcadii aanu daynahayn, taasi waa tay inoogu sugan. De kolleyna waxaan filayaa dee mucdam ahli lcilmi ama caamati ahlilcilmi waa qowlkooda in dee waxa weeya labadoodii la wada tukanayo. Waxaa jirta lakiin Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr iyo ayaa dee iyagoo weliba lafdiga asuna inay yihiin kaba cabiray. Ibnu Zubayr baa waqtigiisii intuu jumcadii mala subaxdii dadkii ciiddii tukayey ayaanu sooba bixinba, markii mabuu soo bixin ilaa casr malaha mooy dee duhur wuxuu kaba yeelay. Ibnu Cabaas mar la weydiina waa sunihii buu yihi oo kale. Bal taasoo dee si waxay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrintu iyaduna ay kaba dhacday. Bal waxaan leenahay un kolley dee taasi dadkii waxaa iyadu jirto asxaab sunan bacdigood inoo wariyeen rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inay inoogaba wariyeen iyadoo ay labadaasi ay kulmeen oo maalin ciideed dee ay jumcana noqotay, inuu rasuulka ilaahay ku yidhi dee waxa weeyaan dadkii khaasatan saynu soo marnay jumcada meel dheer baa laga iman jiro, cawaalidii Madiina laga iman jiray, ruuxu masaafo maylala kilo ayuu soo soconaya. Nin ka soo qaado dee bikadusin ku dhow ama xayable dee ka soo lugeeyo halkaa ka soo socday, ciiddii soo tukado, haddana gurigii ku noqonaya, haddana jumco si u soo gaadhaa ugu soo noqdaa, meel kale laguma tukan jirin. Inuu yihi dee ninkii isagu doonaya waxa weeye ha iskaba hadho, anagu jumcada waan tukanaynaaba. Bal markaa waxaan leenahay khaasatan dadkii dee meelo yar durugsan kaba imanayay, jumcadii kaba imanayay, hadday markaa iskaba daayaan oy duhur tukadaan oy ciiddu markaa iyo jumca ay kulanto, kolley ruksadu way jirtaa. Cusmaan ibnu Cafaanna waa siduu yeeli jiro, qolooyinkaasi u fasixi jiray oo odhan jiray haddaad doonaysaan iskaba jooga, dee iyagoo subaxdii yimi in badanna soo socday, in badanna sii soconaya, haddana way adkaydba, waa ufasixi jiray. Waanay jiraan dee culimada saas Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cabaas la arka dee cid kaba dambeysay oo le dee waa lagu kaaftoomi karaa ta hore. Bal xadiidka ta inoogu sugan labadoodii in la wada tukanayo weeye, bal dee laakiin cid ruksad heli karta waa jirtaa baan leeyahay. Bab ma yuqra'u fi yowmi ljumucati, wixii maalinta jumcada la aqriyayey ayuu baabkiisii yahay. Imaka taasi waxay salaadii jumcada, imaka maaha salaadii jumcada, salaadii jumcada waynu soo maray, waa maalinta khaasatan subaxeeda weye, salaada subax ee maalintaas weye. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna cabda بن Sulayman can Sufyaana can Mukhawal bni Rashidi can Muslimin اlbaطini can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi. Bal sanadka kolley kuma sii joogjoogsanayno, dee in badani waa dadkii aan naqaanay. Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri weeye, Sufyaan ibnu Saciid. Mukhawal ibnu Rashid waa nin hiqa ah, kolley siqaara taabiciin ama taabiciinta kuwii ugu yaryaraa la waqti buu ahaa, waa la mucaasarooday, laakiin isaga cid saxaabadii kamida oo arkay culimadu inoomay soo naqlin, oo atbaacu taabiciintunbuu kuwoodii ugu waaweynaa noqonaya, walow kuwaasna haddii mucaasaro la eega isku waqti ahaayeen. Waa nin hiqa ah, barhkood baa tashayucu lisbeeye, lakiin kol hadduu dee xadiidkiisii dabdinayo saadiqa lahja yahay oo uu nin hiqa siisa u yahay, xadiidkuna wax dee madhabkaa xoogeynaya aanu ahayn, iyada taasi ma aha wax ruuxii riwaayadiisi lagu dacniyo ma noqonaysa. Waliba tay ka cabireen waa loo nisbeeyin bay kaba cabireen kitaabka, laakiin xadiidkan buu ku leeyahay. Xagga dabdigana Mukhawal sida Muxamed oo kale ku dabdiyeen, way jiraan qolooyin Mikhwal kaba dhigay magaciisa, Mikhwal ibnu Rashid. Ee Mukhawal waa magacan dee inoona yaala ay horeysiiyaan. Ama Muslim ibnu Cimraan Albadin Waxa weeye kolle waa dabaqadiisa un, waa dabaqadiisa oo kuwa siqaar taabiciin la mucaasarooday. Dee badina malaha waa sifo u laha, waa kii caloosha weynaa bay noqonaysaa, laakiin waxa weya nin siqa ah. Waxaan filaya in hore isaga Muslimka soo aragnay. Ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu aha yaqra'u mid aqriya fi salaati alfajri yowma aljumucati, maalinta jumcaha, aliflamim tanziil asajdatu, macnaha suuraddaasuu aqriyayay. Kolley waa xikaayo laftigeedii laga xikaayoonayo oo dee yaqra'u fi salaati lfajri yowma aljumucati, haddaan lafdiga eegeyno dee damadani may timaadeen, laakiin aliflamim tanziilu marka damadani waa tii xikaayada si ay qur'aanka kuba ahayd lagaba xikaayoonayo. Asajdatuna way ii taalaa, waxaana la yidhaha kitaabka nusqooyinkiisa iyadoo dabdi qalam tahay asajdata iyo asajdati iyo asajdatu intaba ku dabdiye. Kolleyna waa malaha dee haddii asajdatu la yidhahna mubtada iskaba qadarana wahiya sajdatu, haddii asajdata la yidhahna ficil acni sajdata, haddii dee asajdati la yidhahna waa aliflaamim tanziil. Marka laega laftiga xikaayu noqday ee markan iyada haddaan raacino dee jaritaan bay ahaan layd. Wahal ataa cala alinsaani xiinu min adahri, macnaa labadaas suuradood ayuu maalinta jumcaha rasuulka Ilaahay aqriyayey, me waxa weeyaan ayuu aqriyi jiray. Wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaqra' wuxuu aqriyayay fi salaati ljumucati suurata aljumucati walmunaafiqiina. Waa ti imakaan kaba soo baxnay oo Nucmaan iyo ay nooba wariyey xadiidkii hore Abi Hureyre, Ibnu Cabaasna imika halkan inoo warinayo. Qeybta hore maxay tahay? Salaada subax ee maalinta jumcaha wuxuu aqriyayey labadaas suuradood. Riwaayaadka qaarkoodna dee laftiga kaana iyobaaba yimo, walow aanay sariix ku ahayn mudaawamo, haddana inuu taa badsan jiray keenaya. Welina xadiidku waa inoo socdaa. وxadaثna بن numayri qala xadaثna abi xa وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Wakiicu kilaahuma can Sufyaana. Sufyaan waataynu soo aragnay imakata, waa Sufyaan Thawri baan idhi. Kolleyna malaa horena daabit waan usoo sheegnay, Wakiic iyo amsaashii raggaa waaweyn markay idlaaqaan isaga dee ninkay idlaaqaan waa Sufyaan Thawri. Bihada isnaadi mithlahu, isnaadkuna waa intii Sufyaan ka dambeysay, xadiiskuna waa kii hore mid laba mid ah. وxadaثna محamed بن بشhاar qala xadaثna Wakiic xadaثna محamed بن jacfari qala xadaثna Shucbaة can Mukhawali bihada alisnaadi mithlahu fi salaatayni kiltayhima, labada salaadoodba waa hadday tahay dee subaxdii iyo hadday tahay jumcadiiba. Kama qaala Sufyaan, sidii Sufyaan ba yidhi ayuunbaa Shucbana uu wariyo Mukhawal uga wariyey. Xadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna wakiic عن سفyان عن سعد بن إبراهيم عن عبدالرحمن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه kaana wuxuu yihi أنه rasuulka ilaahi kaana wuxuu yaqrأ في الفجر يوم الجمعة aliflamim tanزيل wahal ataa, labadaasuu aqriyi jiray labada ragcadood. Xadaثnي Abu الظاhiri قال xadaثna بن وهب عن إبراهيم بن سعد عن abihi سعد بن إبراهيم عن الأعرج عبدالرحمن بن هرمز عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الصبح يوم الجمعة بألف لام تنزيل في الركعة الأولى وفي الثانية talabaadna هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Bal labadaas suuradood waxaana culimadu yidhaahaanba kolley xikmadan dee kuba sugan ee rasuulka Ilaahay labadaba uu aqriyayey labada suuradoodba waxaa ku sugan horta nebi Aadam ama ibnu aadamka abuurkiisiiyo taas dee arrinkaasi waa kuba sugan yaho, bal taas khalqigii aadamku ama ibnu aadam kuba dhacaya ama aadam abuurkiisiya suu dhacay, khaasatan suuratu tanziil. Iyo waxaa kaloo ku sugan labadaba qiyaamo iyo ka hadalkeed. Khalqiga nebi aadamna saynu soo marnayna jumcuu dhacay, qiyaamadna jumcay dhacaysaa. Marka waa nooc tadkiir iyo wacdin oo isxusuusintaa hore la isxuba xusuusinayo iyo waxa soo socday qiyaamo ee iyaduna dhaci doonta maalin jumcaah, iyadna la iskuba baraarujinayo si isticdaad iyo taas loogu diyaar garoobo. Bal waxaa culimadaas saasay yidhahaan xikmadda aqrinteeda kuba sugan labada suuradoodba umuurahaasay kulansadeen oy dimniseen, taas baa looba aqriyaya. Arrinkuna inay taasi mustaxab tahay iyada way nooguma sugan tahay. Culimada qaarkood sida Imaam Malik iyo iyagoo aayaddan sujuudee kuba sugan iyo sajde loo qastay ayay barhkood malaa karaha iyo inaanay sunaab ahayn kaba cabireen, lakin Nawawi wuxuu kaba cabiraya: wahum maxjuujuuna bihadihi alaxaadiiث الصaxiixati الصarixati almarwiya min durqi can Abi Hurayra wabni Cabaas. Axaadiidan saxiixa sariixa ayaa dee iyagii af xujadooda goyneysa, ay noqonayaan kuwa maxjuujuun kuba noqonayaan, aan dee kuwa xujo aan xujo haysan oo xujadoodii iyo wixii bal matala ama korkooda loo xujeyso.
Waxaana ay tahay dee aayad ama suurad sajadi ay kuba sugan tahay aqrinteeda salaad dhexdeed la aqriyaana, iyada taasna dee wax markaas karaaho oo kuba sugan ma jirto, ruux waa aqriyi karaa. Bacd alculamaa ba hadday dee sujuudun aada sujuudid u aqriyayo ayay kolkol barhkood ay wax kaba keenaan. Haddii dee dadku aanay garanay ama iltibaas ugaba imanayana barhkood baa iyagu taasoo khaasatan dee waa markay madhabtu sida dee Maalikiya oo kaloontaa qabin oo dee iyaga waxa weeye malaha umuurahan baa laga yaabaa in inkaar iyo waxyaala yimaadaan. Oo imaamkii weynaa ee Ibnu Carabi, koley Ibn lcarabi baan u jeedaa, malaa labay ku kala soocan, midna ashay raaciyeen Ibn lcarabi, ninkan dee axkaam lqur'aanka iyo le sharaxa Tirmidi, Taxfat Alaxwad iyo Bukhaari iyo Muwada sharaxiisa iyo le caalimka macruufka ah, iyo ninkan dee suufiga adai Ibnu Carabi ah, isaga markaa ay yidhaahaan asxaaba waxdat lwujuud iyo kuwaasba ama ra'sigoodiiba ahaa ama madaxdoodii ahaa, labadooday tan ku kala farqiyaan. Isaga wuxuu yidhaha kitaabkiisu ku soo naqliya, waana kolkol in dee umuurooyin dhibaatooyin waxyaala yimaade. Wuxuu leeyahay waqtiyada suurat Maalikiyadan qabin kol haddii saynu soo marray mufasal la soo gaadho inay sujuudiba ku sugan tahay, Najmi iyo ida samanshaqat iyo iqra iyo markaasaa dee rasuulka ilahina waxaa kaba sugan ida samanshaqat inuu aqriyay oo uu sujuuday hore inuuba soo maray sidii Abu Hurayra lahaaba. Markaasaa wuxuu sheegay beri mar uu imaam ahaa ayaa wuxuu leeyay suuraddan iska dhowri jiray. Maxaan isaga dhowrayaa? De haddaan suuraddii aqriyoon sujuudi waayo, rasuulka ilahi sunnihiisii khilaafaya kaa kuma sujuuday. Haddaan sujuudo dad kale ay ka amaan helayn, waa dadkaa ku kacaya dee markaa la imanayo iyagii. Marka wuxuu yihi de waxay noqotay haddii aan aqriyana oon sujuudi waayana inay dee aan sunihii khilaafi, haddii kalena dhibtaas, waayo madhabkii baan qabin oo dee Andalusna way ahayd oo kale. De wuxuu leeyahay markan anoo keligay tukanayo un mooyaane de waxay noqoto dee taasna kolkol ay dhici kartaan leeyahay haddii dee wixii uu arrinku sunno weeye uu tashwiish adag iyo waxyaaliya dhibi kaba imanayso, ama salaad siriya iyadoo ah oo dadkiina aanay isba maqlahayn la garan waaye waxyaalo, de waa umuuro dee ictibaar iska yeelan kara. Laakin de waxa weeyaan un wixii kale de kol hadduu sunuu sugnaado rasuulka ilahi xadiiskiisi yahay, cibro ma laha ciddii kale khilaaftay qowlkooda kol haddii wax ay ku caaridaan oo xujo kale iyo daliil kaleo meesha ka hor imanaya aanu jirin. Taas wey baabu salaati bacda aljumucati. Wallahu subxana watacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna.